Waxaana ka koobannahay 7 xildhibaan oo loo saaray wadahadalka isu soo dhoweynta khilaafka jiro darteeda inaan xallino. Caawa cunaha i go'an, ma hadli karo, sababtana waxa waaye burburaan u jeedaa. Sharcigaa la burburinaa, dastuurkiyaa la rabaa in aan la isticmaalin, waddanka sharci la'aan in la dhigo. Sidaa darteed waxaan la hadlaa Soomaali meel kastay joogto, dibadda, gudaha, baadiye iyo beled. Soomaaliya waa u jeediin, waxana haysto ma ahan Jawaarey ha laga qaado xilka, ha laga qaado ma aha Jawaarey. Sharciyaa la diidan yahay. Waxaan u dagaalamayna waa sharciga, sharciga aan annaga ku nimid, sharcigana lagu soo doortay, sharcigaan madaxweynaha ku dooranay, sharcigaan ra'iisul wasaaraha ku dooranay, sharciga 275 xildhibaan aan nalagu soo doortay. Sharcigaasaa la rabaa in la burburiyo, in la baabi'iyo. Waddankana hadduu dib u laabanaa 27dii sano dib inaan u laabana raalli kama nihi. Dad dhibaataysanaan nahay. Soomaali muxuu ahaa dhibaato badanay soo martay. Dastuurkaanaan ka qaylinaynaa in muxuu ahaa nalagu dhaqo. Madaxweynaha Maxamed Farmaajo dastuurkaanaan ku doorannay. Markaan dooranayna waxaan u malaynaynay sharci iyo kala dambeyn inuu noo keenayo. Dadkaan ka dhex dooranna wuu og yahay. Waxaan jibinnay ra'yi ahaa reer hebel haddaan laga dhigin madaxweyne, madaxweyne kale ma soo baxaayo. Nasiib darro, aadaan aga xumahay, caawa ma hadli karo. Sharcigaanaa la rabaa in la burburiyo. Soomaaliya annaka arrinta gacanteenna waa ka baxday. Soomaaliya maanta aan la hadlaa. War hee dhahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berriyay ku eg tahay. Berriyaa la isballamiyey in la burburiyo sharciga, gacantaag in laga dhigo, gacan iyo lug in la isku daro. Ma ahan waxaan u hadlayno guddoomiyaha iscasilaya iyo guddoomiyaha baxay. Sheekada ma taagna, sheekada sheeko ka weyn waaye. Waddankiyaa la rabaa dib in loo cesho. Masaakiintan oo korkooda lagu dagaalamayo, dhibaatada haysato, Al-Shabaab iyo balaayo kale ku dagaalamayso, dhib kalaa rabaa dib in loo celiyo. War Soomaaliyay kaca, annaga tabar waa waaynay, waana laga xoog badshay, waa qaylo, waa daalnay. Yaa waxaan la hadlaa kuwa dibadda joogo, kuwa gudaha ku jiro, kii jira baadiyo iyo kii beled joogaba. Hadalkayga intaasaan aga baxaan.